Habka loo dhaqo meydka. Faslun adaakani faasilun mid wax kala saaro wey. Fi lkafani wuxuu u fasal yahay karfanta. Qaabka haddana waxaan soo barannay qaabkii loo dhaqi lahaa waan soo barannay, qaabkii haddana karfanta loo gelin lahaa iyo karfanta sida ugu wanaagsan iyo inta lala ekaysiinayo. Aqalulkafani karfanka midka ugu yaraanta badan thawbun maraw, thawbkaasoo yacumuhu meydka kala gaara. Ugu yaraan karfanta waxaa weeye hal maro oo jirka meydkaoo dhan kala gaaraysa. Intaas haddii la sameeyo waajibkii wuu dhacay. Hal maro oo meel kasta ka asturaysa meydka oo hal meeloo bannaan aan ka tegaynin. Wa akmaluhu akmalu lkafan, laakiin karfanta midda ugu kaamilnimada badan lirajuli ninka ugu kaamilnimada badan halaathu lafaa'ifa, saddex go' wey. Meydku hadduu nin yahay walow sagiiran, cunug yaroo sagiiraba ha noqdo, waxaa wanaagsan saddex go'. Saddexdaas go' ayaa loo keenay, saddexdaas go'a meydkii marka lagu duuduubi oo lagu karfanin. Maxaa yeelay xadiiskii Bayhaqi ayaa wuxuu ahaa kufina rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi waxaa lagu karfaniyey fii halaathati ahwaab yamaaniyatin biidin, saddex maro oo cadcad ayaa karfan looga dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, qamiisna uusan ku jirin, cimaamaduna aysan ku jirin. Go'yaal caadiya oo waaweyn ayaa lagu karfaniyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Marka saddexdaas go' oo waaweyn ayaa ugu fiican hadduu nin yahay. Marka hore waxaa la fidinaa midda ugu weyn, karfanta ugu weyn ayaa la fidinaa. Markaas kabacdiyaa midda labaad haddana lagu kor fidin, midda saddexaadaa lagu kor fidin, markaas kabacdiyaa meydkii lasoo dhexgelinaa oo lagu duuduubi markaas kabacdi. Wa akmaluhu akmalu lkafani, karfanta midda ugu kaamilnimada badan lirajuli ninka halaathu lafaa'ifa, saddex go' wey. Weliba waxaa sunnaa inay cadcad yihiin, saddex go' oo cadcad. Haddii maro midab leh karfan looga dhigo waa laga wanaagsan yahay, waa iska ansixi, laakiin sunnadiiyaa laga tegey. Sunnadu waa caddaanka. Walilmar'ati islaantana waxaa u kaamilnimo badan qamiisun qamiis saatirun lijamiici albadan. Islaanta si asturkeeda looga dadaalo, maadaama inta ay nooshahaba ay ka cawro badan tahay ragga, markay dhimatana waa sidoo kale waxaa lagu dadaalay asturkeeda. Khamiis waxaa loo gelin jirkeeda dhan wada camimayo, meelna aan ka bannaanayn. Iyo wa khimaarun iyo shaash, shaashna madaxaa loogu xiri. Iyo wa isaarun maro dhex xir ah, dhexdana maraa loogu xiri sidii macwiis camal ah, macwiis camal ayaa dhexda looga xiri. Waa isla karfantii, karfantiia macwiis camal loo samayn, dhexdaa looga xiri. Iyo wa lifaafataani iyo laba go'. Markaas kabacdi sidaas markii loo asturo oo qamiis lagu rido, shaashna loo sameeyo oo dhexda loo xiro, markaas kabacdiyaa laba go' haddana iyada dhan lagu sii duuduubay. Waa sida ugu fiican haweenka sidaas wey. Waa sidii lagu sameeyey oo nabigu uu amray sala allahu calayhi wasalam gabadhiisii Umu Kulthuum. Umu Kulthuum sida xadiiska Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayo iyo musnadka Imaam Axmed, gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam Umu Kulthuum sidaas ayaa loo karfaniyey. Waa qamiis iyo shaash iyo maro dhexda looga xiray iyo laba go' oo lagu duuduubay, saasuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faslun fi salaati ayuu u fasal yahay ku tukashada cala almeyti, meydka lagu tukanayo. Fasalkanna sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximah llahu tacaala, maadaama aan soo barannay habka meydka karfanta loo geliyo iyo sida ugu wanaagsan ragga iyo dumarkiiba, haddana qaabka loogu tukanayo meydka, sida qaabka loogu tukanayo iyo shuruudda salaadaas ay leedahay. Arkaanu salaati aljanaaza, salaadda janaasada arkaanteedii sabcatun toddoba wey. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye arkaantay uga duwanta salaatuljanaaza salaadaha kaleoo la tukanayo kaliya waxay ku khilaafsan tahay arkaanta. Amaa shuruudihii waa isla mid, shuruudihii Mar walbaba waa isla mid oo in qibladii loo jeesanaayo, qofku inuu is-asturaayo, nijaasta inuu iska ilaalinaayo, kulli shuruudihii salaadda loo sharday. Kaliya waxay uga duwan tahay xagga arkaanta. Arkaanu salaati aljanaaza, salaadda janaasada arkaanteeda sabcatun, toddoba wey. Salaadda janaasada waxay ka mid tahay salaadihii lagu waajib yeelay magaalada Madiina almunawara markuu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaa janaasada la farad yeelay. Amaa Maka, xilligii Maka uu joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waajib ma ahayn yacni salaadda janaasada, sida salaadan faradka ahba aysan waajib u ahayn, sida soonkuba uusan waajib u ahayn xilligii Maka uu joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xilligaas lama farad yeelin janaasada. Walidaalika umunaa Khadiija zawjatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Khadiija Makay ku dhimatay, zawjadii ugu horreysay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee zawjaadkiisa ka mid ahaa. Markii Maka ay ku dhimatay salaatuljanaaze laguma tukan, salaatuljanaaza laguma tukan Khadiija bintu Khuwaylid, maxaa yeele xilligaas waajibba ma ahayn, maba jirinba xilligaas salaatuljanaaza, xilligaas maba jirin, waajibba ma ahayn. Faslun fi salaati cala almeyt. Mar walbana waxaa wanaagsan qofka hadduu dhinto dadka ka dambeeya inay ku dadaalaan salaatuljanaasada jamaacada in loo badiyo, in la badiyo mar walbaba. Inta qofka meydkaa yacni ugu faa'iidada badan oo la tari karo waxaa weeye salaada janaasada jamaacadeeda in aad loogu badiyo. Maxaa yeele xadiis waxaa jiray bishaaro tilmaamaya haddii 40 qof ay ku tukadaan in qofkaa Ilaahay uu dembi dhaafayo. Riwaayaad kale waxaa ku sugnaa xadiis Xaakim uu wariyey oo isnaadkiisa uu saxiix yahay, maa min muslimin, muslim ma jiro, yamuutu dhimanaya, fa yusallii calayhi halaathatu sufuuf, oo saddex saf ay ku tukanayaan. Qof muslimoo dhimanayo saddex saf ay ku tukanayaan ma jiro ilaa gufira lahu, waa loo dembi dhaafaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka deriska iyo qaraabada iyo waxaa wanaagsan asxaabta qofka dhintay meydka inay aada ugu dadaalaan in salaada janaasada loo badiyo, jamaacada loo badiyo oo hore aan looga ordino, isla markuu dhinto hore aan lagala ordino, saddex qof iyo afar qof intay ku tukato aan hore lala ordin. Waa in dadka maaragtaa intay ka imaanayaan ugu yaraan 40 qof intuu ka helayo waa in loo sugo, ugu yaraan xaddul arbaciin intuu ka helayo waa in loo sugo. Maxaa yeelay dadka muslimiinta ahoo Ilaahay u baryaya subxaanahu wa tacaala oo salaada janaasada ku tukadaya, shafaacadooda Ilaahay waa u aqbali subxaanahu wa tacaala. Saddex saf haddayba gaaraan. Riwaayo kale waxay ahayd 40 rajulan musliman, 40 qof oo muslima hadday ku tukadaan in Ilaahay shafaacadooda uu aqbalayo oo Ilaahay uu u dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Arkaanu salaati aljanaaza sabca, toddoba wey. Alawalu, rukniga ugu horeeya anniyow. Rukniga ugu horeeya koo waa in la niyeysto. Yani maxaad niyeysane? Inaad tukanaysid ayaad niyeysan. Waxaad tukanaysina ay yihiin salaatu aljanaaza, salaatu aljanaaza, weliba salaatuljanaasadaas inay haddana waajib tahay. Intaasaad niyeysan, waa tukashadii iyo waajibnimo iyo waxaad tukanaysid inay tahay salaad janaase ah. Saddexdaas arrimood ayaad niyeysan. Saddexdaas markaa qalbiga gelisid, markaas waxaad leedahay Allahu akbar aad leedahay. Haddii marka meydka magaciisa inaad niyeysato waxba shardi ma ah. Meydka magaciisa inaad cayinto ood niyeysato waxba taasi shardi ma aha, bal waxaa isaga filan inaad niyada gashatid imaamku qofkuu ku tukanayo ayaan anna ku tukanaya, iska niyeyso. Maxaa yeelay haddii magac gaara aad niyeysatid, magacii aad khalad uu noqdo, salaadaada janaasadu waa ka kac oo ma ansaxayso. Tusaale ahaan waxaad niyeysatay magacaan lagu dirsan, ilaa magaca waajib ma aha inaad niyeysato. Tusaale ahaan waxaad niyeysatay qofka lagu tukanayo inuu yahay Khaalid binu Fulaan, ninkii Khaalid la dhihi jiray, saasaa niyada gashatay. Hadhowna markii salaaddii janaasada laga baxay waxaa lagu sheegay ninku Khaalid ma ahayne Xasan uu ahaa ninka dhinto lagu tukanayo. Eber way adiga janaasadaadii, adiga unbay laakiin kaa burtay. Jamaacada waa u jirtaa haddii niyadooda iyagusan iska khaldin waa u jirtaa. Marka yaa kuu dirsaday marka horeba magacyadaas? Imaamku qofku ku tukanayaan anna ku tukaday haddaad niyeysato waa ku ansix, waa ku ansix.
Walaa yushtaradu tacyiinu lmeyt alxaadir bismihi ow naxwihi walaa macrifatuh. Meydka in la magacaabo xaadirka inaad oqootid xataa qofka magaciisa looma baahna. Qofka magaciisa inaad taqaanid xataa lagu tukanayo waxba shardi ma aha. Bal yakfii tamyiizuhu nawca tamyiiz, noocun soocidda ka mid ah hadduu kuu soocan yahay intaasaa kugu filan. Fayaquulu wuxuu leeyahay naweytu salaata calaa hada almeyt, waxaan niyeystay meydkan inaan ku tukado bis, ow calaa man sallaa calayhi alimaam, ama imaamku ruuxuu ku tukanayo ayaa niyeystay inaan ku tukado bis, intaasaa kugu filan. Laakiin magaciisa iyo waa heb qofka lagu tukanayo bishardi waa inaan aqaano iyo shardi ma aha. Athaani rukniga labaad arbacu takbiiraat, afar takbiir. Afartaa takbiir sida sheekhu uu kuu sheegi doono takbiiryo laysku xijinayo sidii takbiirtii ciidda oo allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar laleeyahay ma aha. Takbiir walba gadaasheeda waxbaa la akhrina, takbiir walba gadaasheeda waxbaa la akrin. Athaalithu rukniga saddexaad alqiyaamu istaagu, istaaggaasoo cala alqaadiri qofkii awooday dushiisa ah. Qofku hadduusan awoodi karin fadhi waa ku tukana, laakiin hadduu awoodi karo fadhi laguma tukan karo. Salaadda janaasada waa in la istaago. Alraabicu rukniga afraad qiraa'atu alfaatixa, faatixada akhrinteedii wey. Faatixada in la aqriyo waa rugni arkaanta janaasada ka mida. Haddaadan faatixada aqrin salaaddii janaasada tukatay ma ansaxayso. Alkhaamisu kan shanaad asalaatu ku sallin weeye cala annabiy, nabiga lagu salliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, bacda athaaniya, bacda atakbiirati athaaniya, takbiirta labaad ka bacdi. Hadduu kuu sheegayo sheekha takbiir walba waxa la akhrinayo ku xiga. Markii hore takbiirtii hore yacni markaad xiratay allahu akbar allahu akbar, faatixadaad akhrinay. Marka faatixada ayaad akhrin markaad xirato. Faatixadii markaad xiratay, faatixadii markaad akhrisay waladaalliin markaad tidhaahid allahu akbar ayaad leedahay. Faatixadii markaad dhamaysay waa takbiirtii labaad. Taas takbiirtii labaad markaad allahu akbar tidhaahid maxaad ku xijina akhrine? Salliga nabiga sala allahu alayh wasalam, nabigaad ku sallin sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Asaadisu rukniga lixaad adducaau duca wey lilmeyti, meydka loo duceeyo bacda takbiirati athaalitha, takbiirta saddexaad ka bacdi. Markii nabiga aad ku sallisay sala allahu calayhi wasalam allahu akbar ayaad leedahay salliga markaad dhamaysay. Allahu akbar markaad tidhaahid waa takbiirtii saddexaad, ducaa ku xigta. Marka meydkaad u ducayn. Marka ducada meydka inaad dheerayso adigay ku wanaagsan tahay ajirkaaga, laakiin waxaa kuu kaafinaya waajibku intuu kaaga dhacayo allaahuma akfir lihada almeyt bis haddaad tidhaahid waajibka waa kaa dhacay. Allaahuma akfir lihada almeyt, ilaahu meydkan u dembi dhaaf bis, waajibku intaasuu kaaga dhici ugu yaraan wey. Haddii ducada aad sii badisana ajirkaagii unbaa kuusii siyaadaya, meydkana ixsaan weyn ayaad u samaysay ducadan dheer haddaad akhriso. Allaahuma akfir lixayina wa mayitina, ilaahu midkeenna nool iyo midkeenna dhintaba u dembi dhaaf, wa shaahidina wa qaa'ibina, qofkeenna jooga iyo keenna maqanba ilaahu u dembi dhaaf, wa sagiirina wa kabiirina, midkeenna yar iyo kan weynba ilaahu u dhaaf, wadakarina wa unhaana, raggeenna iyo dumarkeenna intaba ilaahu u dembi dhaaf. Allaahuma man axyaytahu mina fa axyihi cala alislaam, ilaahu qofkii aad noolayso islaamka ku noole. Waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan, qofkii aad oofsatana ilaahu iimaanka ku oofso. Allaahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdah, ilaahu meydka ajirkiisa hanaga hoojin hanaga qadinin, gadaashiisana ilaahu hana fidnaynin. Markaa kabacdi haddana ducadan dheer hadduu kusii darana kasii fiican uu yidhi allaahuma ina hada cabduk wabnu cabdika ilaa aakhiri ducaa'i almashhuur, wa huwa allaahuma hada cabduk wabnu cabdik, ilaahu addoonkaagii kharaja min addunya wa sacatiha, adduunyada iyo waasiceedii wuu ka soo baxay, wa maxbuubuhu wa axibaa'uhu fiiha, dadkii asaga jeclaa iyo dadkii asaga jeclaaba adduunyadu uga soo tegey, ilaa dulmati alqabri wamaa huwa laaqiih, mugdiga qabriga iyo waxa uu la kulmi doono u soo baxay. Wa kaana yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamedan cabduka wa rasuuluk, wuxuuna qiri jiray towxiidka iyo nabigaaga sala allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuul ilaahay. Wa anta aclamu bihi, adaa nooga oqoon badan meydkan dhintay. Allaahuma nazala bika wa anta khayru manzuulin bih, ilaahu adiguu kuu soo martiyey, Ruux loo soo martiyana adaa ugu khayr badan martigu. Wa asbaxa faqiiran ilaa raxmatik, ilaahuw meydkani wuxuu ahaaday naxariistaada mid u baahan. Wa anta haniyun can cadaabihi, adiguna cadaabkiisa waad ka maarantaa oo dhibaato uma qabtid. Waqad ji'naaka raagibiina ilayka shufacaa'a lahu, waan kuu nimid Rabbiyow annagoo dalbayna, naxariis u dalbayna, u shafeecayna. Allaahuma in kaana muxsinan fazid fii ixsaanih, ilaahu qofkani hadduu wanaagsanaa wanaaggiisa u ziyaadi. Wa in kaana musii'an fatajaawaz canhu, hadduu qof xun ahaana ilaahu iska cafiyo, iska dhaaf. Walaqihi biraxmatika ridaaka, ilaahu naxariistaada sababteeda waxaad kula kulmisaa raalli noqoshadaada ilaahu la kulmi. Waqihi fitnata alqabri wa cadaabah, ilaahu qabriga fitnadiisa iyo cadaabkiisa ka badbaadi. Wafsax lahu fii qabrihi, ilaahu qabrigiisa u waasici. Wajaafi alarda can janbayhi, ilaahu dhulka ka fogey labadiisa dhinac. Walaqinhu biraxmatika alamna min cadaabika, ilaahu naxariistaada sababteeda ilaahu la kulmi inuu cadaabkaaga ka aamin noqdo. Xataa tabcatahu ilaa jannatika yaa arxam araaximiin, ilaa jannadaada aad uga soo saarto maalinta dadka ahlu qubuurka aad soo noolaynayso, aad jannada xaggeeda u soo saarto, ilaahu cadaabka ka fogee. Ducadaas dheer in lasii dheereeyana waa ajirbadsi iyo khayrkaa kuusii badanaya. Meydkanna ixsaan weyn ayaadba usii samaysay haddaad ducada usii dheerayso. Waa ducadii markii nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ducadan oo kale akhriyey, qof meyda ku dul akhriyey, nin saxaabiya markaa meesha taagnaa wuxuu yidhi: waxaan tamaniyey qofka meydkaa inaan noqdo oo nabigu u ducaynayo calayhi salaatu wasalaam, meydkaas inaan noqdo ayaan tamaniyey. Yidhi maxaa le ducada nabiga waa maqbuul calayhi salaatu wasalaam, oo mar walbaba ducada nabiga sala allahu alayhi wasalama ilaahay waa ajiibi. Asaabicu, rugniga ugu dambeeya ee toddobaad, assalaamu, salaamo naqsigu waa la salaamo noqsan. Assalaamu calaykum ayuu leeyahy, sidii salaadahoo kale, ay ka saa'iri salawaati fii kayfiyati wa tacadudi, qaabkii salaadaha kale looga salaamo noqsan jiray iyo tiradoodii, laba gooraa la salaamo noqsan jiray salaadaha kale, janaasadana waa sidoo kale. Wa fii cadami istixbaabi ziyaadati wa barakaatuh, wa barakaatuhuna lama sunneeyo sida salaadaha kaleba, wa barakaatuhu in lagu daro sunno ma aha. Laakiin sheekhan hadda shaarixa wuxuu qabsaday qowlkii Rimli, waa sunno cinda Ibni Xajar. Ibni Xajar Alhaytami wuxuu leeyahay janaasada wa barakaatuhu in lagu daro waa sunnuu leeyahay Ibni Xajar. Waa masalada masaa'ilka isku khilaafaan sheekha Ibnuxajar iyo Rimligay ka mid tahay masalada. Ramli wuxuu leeyahay lama ogola oo sunno ma aha in lagu daro wa barakaatuhu janaasada salaamo naqsigeeda. Laakiin Ibnu Xajar raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay sida raajixa janaasada salaamo naqsigeeda wa barakaatuhu in lagu daro ayaa sunnahu leeyahay. Faslun fi dafni wamaa yudkaru macahu. Faslun haadaa midkani faasil mid wax kala saara. Fi dafni wuxuu u fasal yahay aasidda iyo wamaa iladii ki yudkaru macahu maca dafni, aasidda micigeeda lagu sheegi lahaa. Maadaama aanu soo barannay meydka sida loo dhaqo, sida karfanta loo geliyo, sida janaasada loogu tukado, haddana waxaan baranaynaa habka loo aaso meydka. Aqalu dafni, aasidda midka ugu yaraanta badan, xufratun godow, xufradaasoo taktumu qarisa raa'ixatahu raa'ixata almeyd, meydka urkiisa qarisa, wa taxrusuhu meydkana ka ilaalisa min asibaac, bahallada ka ilaalinaysa, oo dugaagga iyo bahallada inay qotaan oo ay la soo baxaan meydka ay cunaan ka ilaalinaysa. Ugu yaraan qabriga kaasaa ugu yar. Qabriga waxaa ugu yar in la gaarsiiyo heer meydkan bahalladu aysan qodan karin, bahalladu aysan qodan karin in la gaarsiiyo. Oo marka yacnii la saarayo bahashan fuustada iyo waata la saarayo, oo markii qoryaha sidan loogu dadbo godka waata fuusta la saarayo, waata ciid intaasoo ciida laga sii kor marinayo. Intaasoo dhan waxaa weeye waa ixtiraam iyo xushmayn la xushmaynayo qofka muslimkaa meydkiisaoo laga ilaalinayo bahalku inuu faagto. Marka ugu yaraan waxaa weeye wax urkiisana lacalla hadduu soo uro urkiisa qarinayo, bahalladana aysan soo faagan karin, heerkaa waa in la gaarsiiyo. Wa akmaluhu akmalu dafni, aasidda midda ugu kaamilnimada badan oo ugu fiican, qaamatun istaag iyo wabasdatun farafidin. Waxaase wanaagsan godka in la dheereeyo ilaa qof abuuristiisu ay muctadil tahay, dhexdhexaada, nin aad aan u dheerayn aadna aan u gaabnayn oo dhexdhexaada, in la yidhaaho qabrigan dhex gal, farahaagana kor u taag. Qabrigu markuu ninkaas Jooggiisa iyo fara istaaggiisa uu qariyo, markaas in lagu aaso meydka sida fiican oo ajirka badan waa sidaas. Wa yuudacu waa la dhigaa khadduhu khaddu lmeyt, meydka daankiisa midigta ah, dhafoorka midigta ah, daanka midigta ah waxaa la dhigaa cala turaabi, carrada, oo khulafaau raashiduun oo uu ka mid yahay sayidina Cumar bin alkhadaab ayaa sidaas samayn jireen. Yacni meydka markii la aaso waa sunno, waxba waajib ma aha. Sida sunnada waxaa weeye waa in markaa yacni dhinaca midigta ah loo dhigo carrada ayaa sunno ah. Bacda isaalati alkafan, markii dhinaca midigta ah karfanta laga qaado, daanka midigta markii loo banneeyo ayaa kabacdi waxaa la dhigi carrada la dhigi. Marka qof walboo sariir ku seexan jiray ama guri dabaqa ama guri dhagaxa ku seexan jiray, meeshaasaa kuu dambaynaysa. Waa xaqiiqada aan ku huraynin, xaqiiqada aan ku huraynin meeshaas wey. Weliba meesha muddada dheer aad ku jirayso oo noloshaada ugu cumriga dheer waa qabriga. Tan waxa weeye waxa aad ku noolaanayso adduunyada oo waxaad u kooban, nolol aad u yar wo binisbati lilaakhira wa binisbati lilbarzakh. Aakhire iska dhaafiye iyo haddii Ilaahay janno uu ku geeyo, nas'al allaha tacaala an yajcalanaa jamiican min ahli aljanna. Ilahay waa weydiisanaynaa dhammaanteen ahlujanno fadligiisa raxmadiisa ilahay naga dhigo. Janno haddii lagu geliyo iskaba dhaaf muddada aad ku noolaanayso, wakhtiga dhammaadba ma lahan. Naar qofkii la geliyana dhammaad ma lahan naartu iyaduna. Laakiin waxaaba ka cumri dheer adduunyada nolosha aad ku nooshahay intaan janno iyo naar la gaarin, qabriga intaad ku jiraysaa ka cumri dheer inta aad ku jirayso. Hadda fiiri dadkii ahlulqubuurka ahaa oo innaga naga horreeyoo dhintay, imise sanay qabri ku jiraan? Qaara waxay ku jiraan 1000 sanay ka badan, 1000 sanay ka badan, qaar boqolaal sanay ku jiraan qubuurtii. Marka adduunyadan waa dhalanteed, waa dhalanteed. Walidaalika qofka kasta oo caaqilka ah, qofba qofka uu ka caqli badan yahay waa qofka dareema adduunya waxay tahay. Qofba qofka uu ka caqli liitana waa qofka wax weyn u maleeya adduunyada. Caqli yare waayo inay adduunyadan ku sirato oo qabrigaas oo aan weli aan la gaarin, janno iyo naar la gaarin, ayaa ka cumri dheer inta aad ku jirayso, inta adduunyadan beenbeenta aad joogayso, kaasaa ka cumri dheer. Lidaalika qof walba xaaladaasaa sugaysa, waa in diyaar garow la sameeyo oo qof walba marxaladda uu marayo uu isxisaabiyo. Waxa kaa horeeyana wax badan aad maskaxdaada iyo fikirka aad ku celceliso, fikirka aad ku celiso, meeshaasaa kuu dambaynaysa aad tiraa. Marka intii mar walbaba qabrigaaga sida uu kugu udgoonaan lahaa oo kugu carfi lahaa oo beer jannaad uu kugu noqon lahaa, waa inaad mar walbaba aad ku fikirto acmaashii sababta kuugu noqon lahayd in qabrigaaga lagu nuuriyo oo cumrigaa dheer meesha aad ku jiraysana, waa inaad mar walbaba aad ku dadaashid acmaashaasi aad u samayn lahayd. Wixii qabrigaaga mugdi ka dhigi lahaa ama ka dhigi lahaa in qabrigaaga lagugu cadaabana aad iska ilaalisid. Noloshan beenta intaad nooshahay, xayaatadani waa xayaata khayaaliya, waa nolol dhalanteeda wey. Middan aan hadda hayno waxba ma ah, nololba laguma tilmaami karo, nolol laguma tilmaami karo. Walidaalika Sufyaanu Thawri gabay waxaa jiray uu ku celceli jiray mar walbaba oo gabay xikmad lahu ahaa. Wuxuu dhihi jiray: axwaalu naa'im aw kadillin zaa'ili ina allabiiba bimithlihaa laa yukhdacu. Adduunyadan wuxuu yidhi waa qof hurdaya oo kale, nolosheeda markii la fiiriyo qof hurdaya oo kale wey. Axlaamu naa'im, axlaamu naa'im, qof hurdaya calwasaadkeeda, riyadeeda wey noloshan raaxada adduunyada. Waxaa laga yaabaa marka aad hurdayso inaad ku riyooto adoo raashin wanaagsan cunay, adoo sar qurux badan ku dhex jira. Hurdada markaa ka toostana waxba meesha kuma haysid, ruux ilaa beenay ahaayeen aad leedahay. Adduunyadana sidan oo kale weye, nolosha aad ku jirto raaxa aad u malaynaysid, maalinta sakaraadku kuu yimaado waxaad leedahay war ruux ilaa beenay ahaayeen, wixii aan ku jira wax i raacaya ma leh, qabriga wax kuu raacaya ma leh. Dacaska xataa waa lagaaga siibana, waa ogta, dacaska xataa lagu raacsiin maayo, wax kaa raacaya ma jiraan. Camalkaaga saalixa ah unbaa ku raacayo. Camalkaa saalixa mar walbaba maadaama saaxiib aan kaa harayn uu yahay, isaga waa inaad ku dadaasho. Dacaska xataa waa lagaa siiban. Soomaalidu waxay yidhaahaan nin dhintay kobtiisaa ka roona yidhaahaan, Kobta xataa waa lagaa reebana, waa lagaa siibana. Maxaa meesha wax ka tara maba jiraan ilaa camalkaa saalixa mahane. Marka wuxuu yidhi axlaamu naa'im waa qof hurdaya calwasaadkeed, ow ka dillin zaa'ili, ama waa hoos zuulaya, hooska xag buu joogay kabacdina waxa weeye dhinaca kale u wareegsan, haddana lama arkayo. Ina allabiiba bimithlihaa laa yukhdacu, ina allabiiba bimithlihaa laa yukhdac. Qof caaqil ah adduunyada saas oo kale ah laguma siro yidhi, qof aan caqli lahayn unbay sirataa. Sayidina Cali bn Abi Daalibna wuxuu dhihi jiray yaa dunyaa gurii hayri, adduunyay qof kale sir, laakiin aniga maya, waa ku aqaanaa, aniga waa ku aqaanaa u dhihi jiray, qof kale unbaad sire. Wa yuudacu waa la dhigaa khaduhu khadulmeyd cala turaab carrada. Wayajib waxaa waajiba tawjiihuhu tawjiihu lmeyd, meydka ujeedintiisa ayaa waajib ah. Ila alqiblati, dhinaca qiblada in loo jeediyana waajib wey, oo meydka marka la aasayo waa dhinaca qiblada in loo jeediyo waajib wey. Tanziilan lahu mansilata almusalli, waxaa laga dhigi qof dukanayoo kale, qof dukanayoo kale laga dhigiyo dhinaciisa midigta ah ayaa loo dhigi, dhinaca qibladana waa loo jeedin. Faslun haadaa kan faasil mid wax kala saara wey. Fii maa iladii kii ayuu u fasil yahay yuujibu waajib yeelaya nabsha almeyd, meydka faagiddiisii in lasoo faago oo bannaanka lasoo dhigo waxa uu keeni kara oo waajib ka dhigi kara. Fasalkan sheekha wuxuu uga hadli doonaa asbaab waxaa jirta uu sharcigu sheegay oo meydka qabrigiisa laga soo saari karo oo la faagi karo. Waa asbaab kooban. Yumbashu lmeytu, meydka waa la faagaa liarbaci khisaal, liajli arbaci khisaal, afar arrimood darteed ayaa meydka loo soo faagi karaa oo bannaanka loo soo dhigi karaa. Lilgusli, liajli lgusli, dhaqid darteed waa loo faagi karaa. Idaa lam yatagayar, hadduusan isbedelin waa la faagi karaa dhaqid darteed. Oo tusaale ahaan dad jaahila meydkii iska aaseen iyagoon dhaqin, iyagoon dhaqin ayay iska aaseen, ama waa la halmaamaybo, lama dhaqinbo, waa la iska qabrigiyaa la iska geliyey. Waa in lasoo fago oo bannaanka lasoo dhigo oo la mayro oo la dhaqo, markaas kabacdi la aaso. Laakiin waxaa shardi ah hadduusan isbeddel samayn. Amaa haddii isbeddel uu sameeyo waxba lasoo saari maayo hadduu isbeddelo. Walitawjiihihi, liajli tawjiihihi, meydka ujeedintiisana waa loo faagaa ila alqiblati, qiblada loo jeedinayo. Oo dad jaahiliina aaseen, qibladiiba looma jeedin, meel kale ayaa loo jeediyey, ama dadkii way halmaameen, meel kale u jeediyeen, waa waajib markaasoo kale in lasoo faago waa waajib. Laakiin iyadana waxaa shardi ah idaa lam yatagayar, hadduusan isbedelin waa shardi. Ama hadduu isbedelo waa la iska dhaaf. Walilmaali, liajli ilmaal, maalka dartiisana waa loo faagi. Idaa dufina, maalka haddii la aaso, macahu maca almeyt, meydka micigiisa haddii maal lala aasana waa la soo faagi. Yacnii qofaa waxaa uga dhacay markii meydka la aasayey, moobeelkiyaa uga dhacay ama faraatiyaa uga dhacay ama saacadaa uga dhacay qabrigii, kabacdii la soo xasuustay in meydkii yacni wax hantiya lala aasay, markaas waa waajib in la faago. Fa yajibu nafshuhu, in la faago waa waajib. Markan waa in tagayara, haba isbedelo hadduu doono. Oo labadii masaloo kale waxaa loo shardinayey inuu hadduusan isbedelin, laakiin maalka dayaaculmaal waa xaaraan, maal in la dayaco xaaraan wey. Meydkana waxba u tari maayo, qofkiina wuu ka maqan yahay. Marka xataa hadduu isbedelo waa la faagi mar walbaba, haddii maalba ama qofkii iska lahaa ha codsado ama yuusan codsin, maalka in la dayaco xaaraan wey. Walilmar'ati, islaanta iyadana waa la faagaa meydkeeda. Idaa dufina, haddii la aaso, janiinuhaa uurkeedii, uurkeedii macahaa islaanta micigeeda haddii uurkeedii lala aaso, wa amkanat xayaatuhu xayaatu ljaniin, cunugaa uurka ku jirana noloshiisu ay suurtagal tahay. Haddii cunuggii uurka ku jiray lala aasay, dad yacni oqoon u leh cilmigan oo dhakhaatiiruhu ay sheegeen inay suurtagal tahay cunugaas inuu noolaado oo la badbaadiyo, dhakhaatiir hadday sidaa sheegeen, islaantaa waa la soo fagi, caloosheedaa la dilaacinaa, cunugaa markaas maadaama laisleeyahy waa nool yahay laga soo saari, markaas ka bacdiyaa iyada marka la aas, si qofkaas nool loo badbaadiyo noloshiisa. Bian yakuuna lahu sittatu ashhur fa akthar, Maalan uurkii wuxuu ahaa 6 bilood iyo ka badan, 6 bilood iyo ka badan cunugu waa noolaan karaa iyadoo uur leh haddii ay dhimato, oo dad dhakhaatiiruhu ay yidhaahaan waa suurtagal cunugaa in nolol lagu gaaro, nolol in lagu gaaro waa suurtagal ay yidhaahaan, waa la soo faagi qabrigeeda. Fayajibu nabshu, in la faago waa waajib, tadaarukan lilwaajib, si waajibkii loo haleeshado loo sameeyo. Liannahu yajibu shaqu jawfiha qabla dafni, waxaa waajib ahayd in caloosheeda la dilaaciyo intaan la aasin, saasaa waajib ahayd. Wain lam yurjax xayaatuhu biqowli alqawaabil, kuwa umulisooyinka ah haddii ay yidhaahaan noloshiisa rajo lagama lahan oo ma noolaanayo cunugaas, xaruma shaqu, in caloosheeda la dilaaciyo waa xaaraan, xaaraan wey. Qof dhakhtaro umulisaa hadday tidhaaho cunugaa ma noolaanayo, dee meydka xushmadiisa in meel looga dhaqo, meel in looga dhaco xurmadiisii waa xaaraan oo ixtiraamkeedii la baabi'iyo. Wa amkanat, ay suurtagal noqoto xayaatuhu, noloshiisu ay suurtagal noqoto. Waxyaalo kale oo kutubta waaweyn ay sheegana waa jiraan oo meydka loo faagayo. Tusaale ahaan, haddii meydkii lagu aasay dhul markaa booli ah ama dhul uusan iska lahayn oo meydku uusan iska lahayn, cid u oggolaatana aysan jirin. Maalan boos qof islaameed uu iska leeyahay ayaa meydkii lagu aasay, dadkii booskan iska lahaa ayaa soo dacwooday. Hadday u oggolaadaan iyagaa ixsaan sameeyey, waa gooni. Idhaha qofka maadaama meyd lagu aasay yaa naloo faagin, waa sida wanaagsan dee ixsaanka qofka muslimka u wanaagsan waa saas. Laakiin dadka hadday dacwo la soo taagan yihiin yidhaahaan booskan annagaa iskale, mana u fasixin meydkan in lagu aaso, waa waajib in laga saaro markaas si aan loo dulmin dadka muslimiinta ah. In laga saaro oo meydkaa la soo faago waa waajib markaa. Wallahu subxaana wa tacaala.